Machadka cilmi baarista iyo daraasaadka Hayaan ayaa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho xalay ku qabtay kulan, kaasoo ahaa dood cilmiyeed lagu lafagurayay doorka dhallinyarada iyo hogaaminta ee dhismaha dowladnimada iyo caqabadaha haysta hogaanka aysan dhallinyaradu uga soo muuqan. Ka hor inta dooda si toosa aysan u bilaabmin, waxaa ujeedka mawduucaasi sharaxaad ka bixiyey Axmed Cabdulaahi Qood oo ka mid ah bahda Hayaan.
Mawduuca iyagu wuxuu ku saabsan yahay caawa oo halkaan u fadhino waa mawduuc dhammaanteenna wada khuseeya maadaama aan dhallinyaranahay. Waa mawduuc la xiriira youth leadership and state building, hogaanka dhalinyarada, doorka hogaanka ee dhallinyarada iyo dhisidda dalka. Waxaan ogsoonnahay dhallinyaradu inay yihiin nambarka ugu weyn ee dalka, 70% ayaa la yidhaahdaa. Sidaas si la eg oo aan helin fursad inay ka qayb qaataan hogaanka ama leadershipka. Caawa marka waxaan falanqayn doonaa leadershipku muxuu yahay, hoggaan noocee ayaa dhallinyarta laga rabaa, caqabado noocee ayaa dhallinyarta ka hortaagan hoggaanka, iyo talooyin aan soo jeedin doono sidee dhallinyartu uga mid noqon karaan.
Doodan oo ka mid ahayd barnaamijka Safarka Nabadda ayaa waxaa lagu casumay khubuuraha ku xeeldheer arrimaha hogaaminta, waxna ka qoray Brofesor Cabdiraxmaan Zulub, Doctor Nuur Maxamed Nuur iyo Caashe Khadar ayaa dul istaagay caqabadaha dhallinyarada iyo hogaaminta.
Ummadahu hogaamintu micnaheedii baan ku jirnaa, waxa ummadaha kala reeba oo ummadna meel sare gaadhsiiya, ummadna ay harto, ummadaha kale ka harto. Dhaqaalaheedu waa haraya, waxbarashadeedu waa haraysaa, amnigeedu waa haraya, shaqa abuurkeedu waa habraya, in la shaqo qofkii ka soo baxaba shaqo la siiyo way haraya. Meelo badan bay ku harayaan adduunkii. Marka hogaamintii marka dulucdeedii iyo waxaan ku soo koobayaa micnahan ka bixinayey si yarana u sheegaya libin ereygaa ma xasuusanaysaan?
Dhallinyarada marka caqabadaha haysta waxaa weeye, waxaana xumaaday leadershipkii dadkii ka waaweynaa oo qadwada ahaa oo lagu dayan lahaa ayaa xumaaday. Waxayna noqdeen dad maaragtay masaalixdooda ka shaqeeya oo aan ka shaqayn masaalixda guud.
Organizationka Hayaan oo iyaduna institution ka hadasha horumarinta dhalinyarta iyo leadershipka, sida dhalinyarta. Haddaan ka hadlo dhanka dumarka iyo caqabadaha haysta dhanka leadershipka, aad bay u ballaaran yihiin.
Intay socotay doodda ayaa ardayda jaamacadda su'aalo ku weydiiyeen hogaaminta dhallinyarada iyo caqabadaha hortaagan, waxayna weydiiyeen martidii halkaasi ku sugnayd. Xuseen Muuse Nuux oo ka mid ah maamulka jaamacadda iyo guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Cabdinaasir Aadan Naxar, ayaa kulanka ka sheegay.
Waxaan u mahad celinayaa macadka Hayaan, profesorada panelka ka mid ahaa iyo ardaydii runtii sida wanaagsan uga qayb gashay discussionka. Waxay ka turjumaysaa wacyiga iyo capacityga ardayda Jaamacadda Bariga Africa inay ka soo bixi doonaan leaderadii.
Aan jeclahay inaan dardaarankayga iyo aragtida ay qabaanba aan ku hadlo dadka dhallinyarada ah. Waxa weeye, nidaamkan haddeer dimuqraadiyeynta la sameeyey runtii wuxuu inoo yahay innaga fursad dahabi ah aynu ku ballaarin karno qorshaheenna siyaasadeed, talentigeena aynu ku soo bandhigi karno. Haddii tusaale yar aan soo qaato, nidaamkan asxaabta badan ee runtii madaxweynuhu ku ammaanan yahay oo Qardho ay ka mid tahay degmooyinka lagu tijaabiyey saddexdaa eeda magaalooyinkan ay ka mid tahay, dadka horumariyey, dadka xafiisyada u fadhiya, dadka surveyinka ugu jira, kulli waa dhallinyaro.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaala.